Ciidamadii maalmahan isa soo dhiibay ee dowladda federaalka kusoo biiray ee dhanka Jubbaland, waxay dowladda federaalka ee run ahaantii maanta ay u sameynaysay ama magaalada Raaskambooni ka socday in ciidamada darajooyinkii loo qaybinayo lana diiwaan gelinayo. Dhanka kalena mishaaroodkooda waxaa loo wareegaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay maanta diyaaradihii degayay ay wateen yacni qaabkii ciidamada loo qalabayn lahaa, iyadoo ciidanka laga dhamaystirayay dhanka saydka iyo dhan walba iyo darajooyinka iyo waxyaabo fara badan. Maanta oo aan hadda xilligan aan kula hadlay waxaa lagaga dhawaaqay taliska koowaad ee degmada, taliska koowaad ee ciidamada Joore ama degmada Badhaadhe ee gaar ahaan magaalada Kul, oo taliska markaasi ciidamadan ee degmada Badhaadhe ee markaasi laga xukumaa iyo Buurgaabo iyo Kudhaa. Waxaa taliskaasi, Nuurow, lagaga dhawaaqay hadda dhow inay ciidamadaasi ku biireen ee federaalka ayna soo dhaweynayaan. Xogaha ugu dambeeyey ee hadda soo kordhay ayayna qayb ka yihiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada maalin kale oo wanaagsan. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa xogihii u dambeeyey ee maamulka Jubbaland oo markaasi halkaasi ay isku hayaan ciidamo kala gedisan, iyadoo weliba ay xogo kala duwan ay maanta ka soo baxayaan halkaasi, iyadoo markaasi la sheegayo in ay ciidamo Jubbaland ka tirsan ay soo dhiibeen, kadibna markaasi ay ka mid noqdeen ciidamada dowladda federaalka, iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi mushaaraad haatan u qortay qaybo ka mid ah ciidamadii Jubbaland iska sii dhiibay. Xogahaasi oo idil ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan like garee, siina share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Channelkana subscribe noo saar haddii uusan subscribe ku ahayn. Waa mahadsantahay. Qadka telefoonka Raskamboni waxaa haatan si toos ay ugu jiro saaxiibkee Fataax oo markaasi si maalinlaha noola wadaaga xogaha u dambeeyey ee markaasi deegaanada markaasi Jubbaland. Fataax saaxib, soo dhowo. Waxaad nala wadaagtaa xogihii u dambeeyey ee ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa haatan la sheegayo inay Jubbaland iska soo dhiibeen oo la qarameeyey, mushaarna loo qoray, iyo tirada saxda ah ee ciidamadaasi isa soo dhiibay.
Nuurow, waa tahay. Marka hore waa ku salaamaya. Mar kale inaan isku soo laabana aad baan ugu faraxsanahay adiga iyo daawadayaasha ku xiran ee bartaada YouTube. Nuurow, shalay iyo daraad markii laga tago, maanta oo ugu dambeysay ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan ee magaalada haatan aan ku suganahay ee Raskamboni. Nuurow, waxaa jiray xalay dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi ciidamaha waxay kasoo tageen dhanka iyo magaalada la yidhahdo Buurgabo. Ciidamadaasi laakiin waxay dagaal la galeen kooxaha Al-Shabaab oo jidka u galay, ayagoo ciidamadaasi ay usoo socdeen ciidamada federaalka ee ku sugan magaalada Raskamboni. Nuurow, dagaalkaasi xalay ee ciidamadii kasoo tageen Jubbaland ee ilaa iyo dhowr iyo labaatanka gaarayay ayaa waxaa markaasi ay jidka isku heleen ayagoo usoo socdaan Raskamboni ee kooxahan khawariijta Al-Shabaab. Dagaalkaasina waxa uu ka dhacay Kamboni iyo markaasi Buurgaabo meesha udhexaysa, waxaana loo garanayaa Jimilobi meel la yidhaahdo. Nuurow, dagaalkaasi asagaa ciidamadii soo socday ee dowladda federaalka rabay inay markaasi isku soo dhiibaan ama ay u imaadaan way iska caabiyeen. Halkaas Raskamboni baana looga gurmaday. Inkastoo ciidamadaasi ciidan iska caabiyey Al-Shabaab ay ahaayeen, balse Nuurow, hadda ciidamadaasi wax khasaaraha ma gaarin, walow ay ciidan dalka iyo dad garanaya watay ay ka mid ahaayeen. Tir ahaana, Nuurow, ciidamo ilaa iyo 30 nin camal gaaray, ilaa soddomeeyo tiro gaaraysaba ay ahaayeen. Nuurow, ciidamadii ayaga ahaa koley waa ku guuleysteen. Haddana waxay u yimaadeen ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi dowladda federaalka. Dhanka kale, Nuurow, waxaa kasoo kordhay Jubbaland markii la yidhaahdo ciidamadii maalmahan ee toddobaadkan gudihiisa isku soo dhiibayay ama ay Kismaayo laga soo diraya markii laga tago. Dhanka kale, maanta oo aan hadda xilligan aan kula hadlay waxaa lagaga dhawaaqay taliska koowaad ee degmada, taliska koowaad ee ciidamada Joore ama degmada Badhaadhe ee gaar ahaan magaalada Kul, oo taliska markaasi ciidamadan ee degmada Badhaadhe ee markaasi laga xukumaa iyo Buurgaabo iyo Kudhaa. Waxaa taliskaasi, Nuurow, lagaga dhawaaqay hadda dhow inay ciidamadaasi ku biireen ee federaalka ayna soo dhaweynayaan. Xogaha ugu dambeeyey ee hadda soo kordhay ayayna qayb ka yihiin. Waana markii ugu horreysay ee taliskii ugu weynaa ee degmada Badhaadhe ama ciidamada Joore ee markaasi laga maamulayay ee taliska koowaad ee magaalada Kulbiyow ay ku dhawaaqeen in ay, Nuurow, ciidamada federaalka ay soo dhaweynayaan. Xogahaasi iyo waxyaa dhanka kale, Nuurow, maanta waxaa degeen diyaarado aad u tira badan. Run ahaantii diyaaradahaasi waxay sideen ciidamada qaybka ah ciidamadii maalmahan isa soo dhiibay ee dowladda federaalka kusoo biiray ee dhanka Jubbaland. Waxay dowladda federaalka ee run ahaantii maanta ay u sameynaysay ama magaalada Raskamboni ka socday in ciidamada darajooyinkii loo qaybinayo lana diiwaan gelinayo.
Dhanka kalena mishaaroodkooda waxaa la wareegaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay maanta diyaaradihii degayay ay wateen yacni qaabkii ciidamada loo qalabayn lahaa, iyadoo ciidanka laga dhamaystirayay dhanka saydka iyo dhan walba iyo darajooyinka iyo waxyaabo fara badan, xagga takhasuska iyo tababaro dheeraadan halkaa lagu siinaya. Diyaaradihii maanta degay ee magaalada Raaskambooni, Nurow, waxyaabadii ay soo kordhiyeen halkaa ayay maraysay. Laakiin arrinta ugu hadalhaynta badan baa, Nurow, waxay tahay hadda dhow waqti xaadirkan galab, waqtigan hadda aynu ku sugannahay, taliskii koowaad ee Joore ee markaas magaalada Kulbiyo ayaa hadda lagaga dhawaaqay ciidamadii joogay in ay markaasi ka mid yihiin ciidamada federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadaasi horeyna waxay uga mid ahaayeen ciidamadii Jubbaland ee ka joogay deegaanka degmada Badhaadhe. Waa xaaladii ugu dambeysay oo hadda dhow soo kordhay, Nuuro. Waxaana la rajeynayaa muuqaaladii ciidamadii iyo dhammaan inay hadda baraha bulshada ay soo geli doonaan. Xaaladda, Nuurow, deegaanku halkaa ayay maraysaa, ma garatay?
Waayahay, marka ciidamadan isa soo dhiibaya ee dowladda federaalka ama ciidamada federaalka ee Soomaaliya laga dhigayo, iyagoo halkay ka imaanayaan?
Nuurow, ciidamadaasi hore waa ciidamadii ilaa maalmahan toddobaadkan Kismaayo ka soo baxayay. Ciidamadii Kismaayo ka imaaday Jubbaland ay usoo dirtay deegaanka waxaa weeye degmada Badhaadhe ee magaalada haatan aan ku suganahay ee Raaskambooni. Waa ciidamadii u socday. Ciidamadaasi maadaama ay dowladda usoo gacan galeen, maanta waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay diiwaan gelinaysay ciidamada in lagu daro liiska ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaybta militariga. Waxaana markaasi ciidamada loo sameynaya, Nuurow, in la diiwaan geliyo lambaradii iyo wixii o dhan loo diiwaan geliyo si ay mishaaraadkooda ay markaasi dowladda Soomaaliya ula wareegto. Dhanka kale, Nuurow, waxaa maanta diyaaradaha imaaday ay sideen qalab lagu qalabaynayo ciidamadii hore ee Jubbaland markaasi ee dhankeeda ka yimid ee dowladda federaalka markaasi xaggeeda usoo wareegay. Ciidamadaasi, Nuurow, waa kuwaas ayaga ah kuwa maanta yani qalabka iyo loo keenay iyo darajooyinka loo kala xirayo. Xaaladda ee hadda soo korodhay ee waqti xaadirkan cusub baa waxay tahay ciidamadii Kulbiyow ku sugnaa ayagana in ay ku dhawaaqeen in ay federaalka ka mid yihiin ayna soo dhaweynayaan. Waana taliska koowaad ee degmada Badhaadhe ee ciidamada Joore ee magaalada ee hadda aan yacni dee Raaskambooni markii laga tago waa magaalada ay taliska dhan ee laga xukumo ciidamadii Jubbaland buu ahaa. Waxa uuna ku yaallaa taliskaasi magaalada Kulbiyow. Ciidamo aad u tiro badan ayaana taliskaasi ku sugan, waana taliskii ee laga xukumayay ilaa ciidan gaarayo horin oo markaasi tiro ahaana la yidhahdo 120 iyo 120 iyo dhowr askari ayaana ay saldhigaasi ku sugan. Ciidamadaasi iyo saraakiishoodina waxay si toosa ugu dhawaaqeen in ay ka mid yihiin ciidamada federaalka ee Soomaaliya.
Marka ciidamadan haatan dhanka Jubbaland ama Kismaayo ka soo gelaya deegaanadaasi ee haatan ciidamada federaalka ku biiraya, danta ugu weyn ee markaasi Kismaayo looga soo diray maxay tahay marka iyada?
Nurow, ciidamadan qaybo ka mid ah waxaa la sheegayaa dee ciidanka waxay kusoo talagaleen in ay markii hore yacni dee la dagaalaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ciidanka waxa ay fahmeen in aynan maanta suurageli karin in ciidan Soomaaliyeed uu ka hor imaado. Ciidamadii Jubbaland ay soo dirtayna waxa ay guud ahaanba ay ku wareegeen gacanta dowladda ee federaalka. Sidaa darteedana ciidamadani mar walba oo lasoo dirana waxa ay markaasi ka mid noqonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Marka hadda waa sidee xaaladda guud ee markaasi deegaanadaasi sida Raaskambooni, Kudha iyo weliba Joore, deegaanadaasi haatan ciidamada iska dhiibay jawigooda ka waran bal, ma jawiga guud ee xaaladiisa?
Nurow, ciidamada deegaanka markii la yidhaahdo degmada Badhaadhe ee ciidamada ama hadda yani Raaskambooni iyo dhulkan iska soo dhiibaya ee kusoo biiraya dowladda markii la xisaabo waa ciidamo aad u tiro badan. Amniga deegaankana waa sugan yahay, welina hadda ciidan Soomaaliyeed iska hor imaada ma jiro. Laakiin waxaa jiray inta aan horey kugu sheegay, Nurow, ciidamadii 30-ka nin ahaa ee kasoo baxay magaalada Buurgaabo oo markaasi ku socday Raaskambooni ayaa dhexda waxaa u galay kooxahan khawariijtii Al-Shabaab, wayna ka gacan sarreeyeen oo ciidamadaasi guula ayay halkaasi kala imaadeen. Ilaa dhowr qori way soo furteen. Waana ciidan marka hore ee usoo socday ee federaalka iyo ciidankaasi waxa uuna taabacsanaa markaasi dhanka iyo Jubbaland. Nurow, waa markii ugu horreysay oo la arko ciidan lasoo diro oo dee yacni aanan wax carqalada geysanin ee si toosana markaasi ugu taga ee talisyada kale ee markaasi dowladda federaalka. Dhanka kale, Nurow, maanta waxaa soo kordhayay dee diyaaradaha laftirkooda qalabayn ciidan keliya ma ayna wadin. Waxaa kusoo qulqulaya magaalada Raaskambooni garoonkeedana kasoo degaya ciidamo kala duwan oo qaybo ka mid ah oo yacni aan horay loo arag. Ciidamadani ayaa waxay isugu jiraan, Nurow, Haramcad iyo ciidamada Gorgor markaasi lagu soo tababaray dalalkan markaasi aynu jaarka nahay ama dariska aynu nahay.
Nurow, ciidamada hadda Raaskamboni ku suganna waa ay dhaafayaan ilaa iyo ciidan 2000 meelaha gaaraya ama 1500 hadda way sii maraysaa tirada. Welina ciidamada waa lasoo daabulayaa, Nurow. Dhanka kaleetana ciidamadii Jubbaland ee deegaanka Jore ee markaasi degmada Baraadhi joogayna waxay si toosa ugu biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda deegaanka guudna halkaa ayay maraysaa, Nurow.
Marka ugu dambeyn, ciidamadii markaasi shalay la sheegayey ama xooga soo baxayeen shalay in Muqdisho loo qaaday, iyaduna maxaynu ku ognahay?
Nurow, ciidamadii shalay xogtii ahayd in ciidamada Muqdisho la geynayo, ciidamadii saraakiishii iyo qaybihii adiga sarsare unbaa laga qaaday oo markaasi aan u maraynayo seminaaro in lagu soo siinayo, laakiin ciidamada dhankoodii kale waa joogaan. Ciidamadii saraakiishii xaggaa la geeyena maanta waa la soo celiyay, ayagoo markaasi la dalacsiiyey darajooyin sarena ay markaasi dowladda federaalka usoo magacaawday, waana soo laabteen saraakiil hor leh oo ciidamadii Jubbaland ka mid ahaa ee shalay kubii la qaaday qayb ka mid ah. Waxaa loo soo wada magacaabay xilal kala duwan iyo saraakiilla ayaa laga soo dhigay ayagoo darajo hor la wataana waxay maanta kasoo degmada Raaskamboni shalay. Laakiin ciidanka waa la qaaday qayb ka mid ah. Qaybta laga qaadayna waa ciidamadii raggii ugu sarsareeyey saraakiil ka mid ahaa. Maantana dib ayaa loogu soo celiyey ayagoo qalabayntii ciidanka iyo qaybo badan loogu soo dhiibay, darajooyinna loo soo magacaabay.
Waa tahay, Abdifataaxow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxib, sida wanaagsan ee aad xogahaasi noola wadaagtay waan kaaga mahad celinaynaa, saaxib. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Abdifataax oo markaasi ku sugan deegaanka markaasi Raaskamboni lagu magacaabo, halkaasi oo uu si toosa noogu soo tabinayey xogihii u dambeeyey ee ciidamada haatan kusoo biiraya kana soo goosanaya Jubbaland oo markaasi si toosa ugu biiraya ciidamada federaalka Soomaaliya. Xogahaasi ayuu nala wadaagayay, saaxiibyaal. Wixii xogaaga ka soo kordha arrintan halkan ayaan si toosa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Inta barnaamijkan barnaamij la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.